Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Baryahan dambe oo dhanba wixii Soomaalidu, bulshada Soomaaliyeed laga hadlayo ugu badanu waa dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo dhammaan xaaladda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee kala muslimka wada ah, Soomaalida wada ah, haddana kala daduwano ay degan yihiin oo dagaalada faraha badani kasoo cusboonaysaneen. Soo dhowaada. Waxa weeyaan, Soomaalidu waa dad madax iyo majaha isaga xiran. Soomaalidu waa dad madaxa iyo majaha isaga xiran oo saa isugu wareegsan. Dagaalkan socdaa iyo meel kastoo Soomaaliya dagaal ka dhacaana dadkoo dhan bay affect garaynaysaa, bulshadoo dhan. Shalay waxaan idinla wadaagay islaan la yidhahda Qadan Qaran oo shalay barooranaysa oo qaylinaysay, oon maantana mar labaad videoga idin tusi doono. Islaanta dhalashadeeda waa Isaaq Habar Yunis, sida la ii sheegay waa Garxajis Habar Yunis Cali Saciid. Waxay ku hooyo tahay wiilal Warsangeliya. Waxay dhashay caruur ah Absame oo Daarooda oo laygu yiri waa aan jeclay inay yihiin Habasguul inay yihiin. Anigaygan idinla hadlaya, saddex wiil iyo gabaraan dhalayoo weliba iyo carruuraan ayeeyo u ahay ayaa beesha Isaaqa. Anuna waxaan ahay gabar Daarooda oo reerkaa Dhulbaante iyo reerkaa Harti baa dad iigu xiga, oo waxa bartaa lagu laynaya lagu soo duulay waa dadkaygii. Waxa weeyaan marka waa kaaga dhimay waxa colaadu dhex maraysaa waa ehelkaygii iyo carruurtaydii. Dagaalkani waa la joojin karay, waa laga hortegi karay. Dagaalkani wuxuu ka joogsan waayey nimanka hogaaminaya beesha Isaaq ee hogaaminayay wixii la oran jiray Somaliland. Waad xumaanaysaan markaan sidaa igu yidhaahdo. Somaliland waa salaf de kaleer, waa waxaad idinku isku bixi, waa waxay isku bixiyeen nimanka siyaasadda halkaa ka jiray. Wax shacabka Isaaq inta laysugu yeeray xitaa la yidhi ma ka go'i karnaa Soomaali ma ahan. Kuwa Godobiirsan raalli kama ahan, kuwa Daaroodna raalli kama ahane Harti. Qolada la yidhaahdo Garxajiskuna maalin walba waxba lagu eedaynayo, lagu dilayo, lagu xiray, waxay inoo wadaan Soomaaliya oo iyagu beesha Isaaq ka tirsan. Waxaana daba rabaa inaan aqligu uu shaqeeyo. Arrimahan markaan ka hadlaya aad baan u xanaaqsanaa. Waqtiga ugu horreysa oo dhan waan la hadlay Isaaq. Isaaqa waxaan ku yidhi, waxaad shalay soo aragteen. Anigu 91-kii waxaan tegay meel la yidhaahdo Daroor oo qaxoontiga Isaaq u deganaa. Markii ugu horreysay Burco soo galeenna ku soo noqdeenna dadkii la soo galay baan ahaa. Isaaq Burco iyo Hargeysa Berbere dagaal kuma qabsan. Dowladda way la dagaaleen, waana laga adkaado. Dulcad, Daroor, meesha la yidhahdo Harshin, meesha la yidhahdo Ramasa, Dulcad iyo Daroor, qaxoontiyadaasu Isaaq degay. Jabhadduna ma aanay lahayn magaalooyinka o dhan, Burciyo, Berberiya, Hargeysaba waa laga qabsada, waayo dowladdu dowlad aada u xoog badan bay ahayd. Dowladdaa la dagaalaysa Isaaq, wixii la dagaalaya qabiil ma ahayn. Isaaq baa ku jiray ciidanka, oo Hawiyaa ku jiray, oo Jareer baa ku jirtay, oo waxaa ku jiray Digil iyo Mirif, oo dowladdii oo dhan oo Daarood baa ku jira oo dhisan bay ahayd. Shayga beenta la yidhaahdaa wax badan ma socdo. Isaaq waxay yidhahdaan Siyaad Barraanu saarno oo dowladdii baanu saarno. Maydaan saarine, dowladdu way idin jabisay, dalkana waa idinka saarto. Ciidanna waad layseen, tiro badan baad layseen, oo aniga walaalkii ku jira curadkii aabbahay, oo aniga abtigay hooyaday ku aabbihii ku hooyuu ku jiro. Olsow ilmahayga adeerkooda aabbahood la dhashay yaraanka ayaydood baa ku jiray. Dagaalada sokeeyu sidaasay u xun yihiin. Marka la yidhaahdo waxa weeyaan dagaalkii cidna iskuma dhulkan kuma dagaalamin. Isaaq markuu meeshii soo galay, wixii gabar ka qabay iyo Godobiirsay iyo dadkii ku hararay, dad badan ma dhibaan iyo dad badan idinka hadlayseen. Dowlad iyo idinku ismaydaan arkin. Dowladdu markay Muqdisho ka duntay, dowladdaa waa la isugu tegey. Dowladdaa jabhaddii ugu horreysa oo la dagaalantay waxay ahayd Majartan Waxaan arkaya Muuse Biixi oo shalay lahaa waxaan dilay Morgan baan cayrsaday iyo Morgan baan yeelay. Adiga Morgan Muuse ismaydaan arkin. Waan taagnaa. Qofku markuu taagnaa wixii dhacay cidna maanad la dagaalin. Dowladdu markay Muqdisho, dowladda labada lafoodoo Daarood ugu tirada badan waa Ogaadeen iyo Majarteen yaa la dagaalamayay. Ina Cumar Jees indhahaygaan ku soo arkay markaan Muqdisho ka qaxnay, Xudur meel la yidhahdaan ku arkay asaga iyo wada nimankii dheerdheeraa ee qoryaha silsilada la wateen iyo bambo dhulka lugawaarida lagu aaso baaquli u eego saa u wareegsan. Baydhabo intay ugu yimaadeen bay ku laayeen Mareexaan, maatadii Muqdisho ka soo qaxday ku laayeen. SSDF na Xamar gudihiisa yay ka dagaalamayso, kana Mareexaana, kana kaasa, kana kaasa, koofiyadda guduudda inay ciidanka iyo shacabka isku darta ku dhex tuuraysa. Soomaali kabacdina jabhaddii USC baa Muqdisho ka dagaalantay iyo SSDF oo la socotay. Sidaa iyada ah ina Caydiidna wuxuu ka soo dagbaalkii ina Cumar Jeesna ilaa wuxuu ka soo galay dhinaca Goday, Ceel Barde, gobolka Xudur yuu ka soo galay Etoobiya. Intaasoo jabhaduna waxay la dagaalamaysaa hal cid bay raadinaysa, waa Mareexaan. Hal cid bay laynaysa, waa Mareexaan. Including sano waxa weeyaan markaad soo gasheen idinku dad badan baad laysan oo Gadabiirsi ku jiro ood hal maalin 1000 qof camal ka dishay. Nelson Mandela 27 sano xirnaa, maalinta dambe uu xabsiga ka soo baxay. Dagaalka Soomaali ay gashay, dagaalada sokeeye, Isaaq intii ugu yarayd baa idinku dhacday. Intii waktigii ugu yaraad idinku dhacday maahan, intii yarayd idinkuguma dhicin, laakiin waktigii ugu yaraa ayaa dagaalamteen. 88 bishii lixaad bay ahayd baan umalay, mise bishii shanaad markuu dagaalku bilowday. 91 Januaryna waatay Burco aad ku soo noqoteen dowladdu markaysaa u duntay. Dowladdiiyo idinku 3 sano ma dhamma dagaalku intuu idinku socday. Dagaalka markiiba waa laydinka adkaaday, waana laydinka jabiyey, waana laydinku jabiyey, magaaladana waa laydinka saar. Soomaali baa dowladda Xamar kala dagaalantay oo kala dagaalantay oo ciidankii Soomaaliya oo dhan intay dhinaca Goday ka soo galeen ilaa soo jabiyeen koonfurta jooga oo dhan soo jabiyeen. Waa nimanka Ogaadeen. Libintii keligiin baad isa siiseen. Carruurtiinana waxaad ugu sheekaysaan carruurtana oo annagaa Siyaad Barre jabinoo dee dowladdii xog. Waxaasi waa faan, faan iyo beentuna ma socdo. Wixii ugu badnaayoo dalka loo burburiya waxay ahayd diyaaradii idinka lagu duqeeyay dalka. Maxaad abaalgud dadka Isaaqa uga dhigteen? Maxaad uga dhigteen? War idinma rabno, waa ka go'na. Nin kastoo caqli leh, including ina Cigaal, wuu idiin sheegayey Soomaaliya inaydan ka go'i karin, inaad tihiin qabiil dhulka aad Soomaaliya ka degan tihiin uu aada u yaryahay, inaadan noqon karin dowlad keligin, inayna idiin suurgalaynin dhuudu Soomaalida aan kala go'idda rabina, Ciise iyo Godobirsiyo galbeed idinka xigta, duutu Daaroodka dhulka idinla leh oo 40% ilaa 48 lagu qiyaaso dhulka ay leeyihiin. Ma aydaa ku xisaabtamina reality-ga wax ka fog yaad ku xisaabtanteen. Ilaahay wuxuu idin siiyey chance aad kaga faa'iidaysataan, chance buu idin siiyey. Waxaad shalay ka jabhadayntii waxaad tihiin meesha keliya weli jabhaddii ka talinayso. Nacaybkiibaa idin qaatay. Nelson Mandela 27 sano u xirnaa, madaxweynihii caddaanka ah ee South Africa, isagoo Maraykan ka khudbaynayaan dhegaysta. Markuu ka soo baxay wuxuu yidhi: "Aad baan u xanaaqsanaa." TB colosis baa kula dhacday xabsiga, rafaad badan buu maray, dadkiisii oo dhan baa la dhameeyey. Wuxuu go'aansaday South Africa haddaan damco inaan aarsado oo waxa la yidhaahdo feeling-kayga aan qanciyo ama dareenka igu jira ee ah ciilka aan qanciyo, ma dhisnaanayso, ma dhisnaanayso South Africa. South Africa civil war baa ka bilaabanaya. Waan ku qasbanahay inaan anigu naftayda, shaksiyadayda, dhibkii isoo maray inaan ka argoosto iyo inaan South Africa badbaadiyo. Labadaasaa miiska u saaran. Nin madow weeye, waa dagaalami kara, waa jabhadayn kare. South Africa maanta iyadaa dadkao dhan immigrant iyuuna qaxoonti loo tagaa.
Iyadaa dadka soo dhoweysa. Nelson Mandela madaxweynuu ka noqday, ninkii asaga ahaana waa uu gacan qaaday, ninkiina waa raali geliyey, horu uga socday. South Africa waata Soomaalidu maanta East Africa uga tegaysa, u shaqo tegayso. Muuse Biixi waxa uu ahaa askari caraysan. Muuse taariikhdiisa laba nin oo kala duwan baa ka hadashay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Nuure Siyaad waa nin cayroo Habargidira, waa nin dadkii aasaasayaalkii USC da ka mida, jabhadihii Habargidir. Aniga eedaday baa dhashay. Waa ka Muqdisho ka khudbaynaya, qofkii rabow dhegayso. Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi teendhadii Diridhaba ku taallay yaad Muusow fadhiyi jirta. Muuse dagaal maadan aadi jirin, mana dagaalami jirin, teendhadii baad fadhiyi jirta. Ninka geesiga ee dagaalamaa waxna waa dilaa, waxna waa bixiyaa, ciilna ma qabo. Muuse geesi ma ahan, waa nacas, waa nacas. Waxaad u dagaalamaysay Muuse, wixii loo dagaalamaya markii la helay ciidda laguma daadiyaa, waa la xajistaa. Waxaad adigu shalay ka dagaalantayna rag loolama tago. Somaliland markay dhisantay, beesha la yidhaahdo Habar Awal ayaa ku dhigtay gacanta. Baawarkii meeshaa ka jiray Habar Awal baa gacanta ku dhigtoo markaa dhaqaalihii iyo dekadda agteeda degan. Habar Jeclo waxa ay noqotay askarta Habar Awal. Dagaalkii ugu horreeyey Burco markuu ka dhacay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa taagnaa. Waxaan u malaynayaa 92-gii inuu ahaa ee madaafiicda layskala dhacayay galbeedka iyo bariga, ee qolana Habar Jeclona yaroo u qaxday, Habar Yoonistuna u qaxday Kaba Dheera miyay ahayd meeshay u qaxday. Habar Jeclo waxay noqotay askarta u kiraysan ee uu baygareeyo Muuse Biixi. Waxay dhexdhexaad ka Muuse Biixi ma ahane, Habar Awashu ay baygarayso. Waxay isku dayeen, waxay xallin waayeen 32 sano oy ku qancin waayeen Soomaalinimada beesha Garxajis. Maybe Isaaq wuxuu rabo wuu iska dhaadhicin karaa. Garxajis waa nimanka Isaaq markaad maqasho waa nimanka ugu tirada badan, waana nimanka ay Daarood deegaanka isku xigaan, Ogaadeen iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli, oy dagaalka Daarood is yaqaanaa. Garxajisku waa niman jidna galo jidna ka baxo. Inta markaad sheegta nimankay ku faanaan ay leeyihiin Lixle iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo giddi waa wada Garxajis. Markii dagaalka hawdkii lagu qaxayna waa nimankii deganaa ee xoolahooda ee sanabta geelooda iyo xoolahooda la cunayey. 32-daas sano Cabdiraxmaan Tuur baa qabtay. Markii meesha lasoo gelayay waa ka dejiye. Markay ka hadaldeenna madaafiic baa lala dhacay. 94, 92-gaa dagaalka ku bilowday, 97-kiibu joogsada. Maxaa mayd maxaa u dambeeyey kan la sii sido? Waad arkayseen August markay la dheheen doorashaha la qabto, August 11-keeda inay ahayd baan u malaynayaa. Waxa lala dhacay mase waxay ahayd November miyay ahayd? I don't know. August inay ahayd baan jecla. Waad arkayseen inta qof Ceerigaabadad baa lagu dilay, mudaharaadaya Burcadad baa lagu dilay, sniperka tooganayay dadkii Hargeysa ku mudaharaadaya baan arkayn. Xataa ninkii Cabdiraxmaan miyaa la yidhahdaa, ninka ugu jiray xisbiga Wadani, waxay isku dayeen inay la dhacaan gaari inay jirsiiyaan. YouTube-kii Facebookay taalla. Waxaa marka waxay ku guulaysan waayeen 32-daas sano inay Isaaq dhexdiisa ay ku qanciyaan reerkii Habar Awalee xukunka haye, inay ku qanciyaan. Iska daa marka Godabiirsi iyo Daaroodka dhulka la leh way ku qancin waayeen. Iska dhaaf, waxay u sheegeen naftooda been, waxaad u sheegeen carruurtooda been, waxay u sheegeen shacabka colaad iyo ficil iyo argos. Arrinta kale markaan u dhigo, heer xumaanba heer waxa uu gaaray Soomaali nacaybkeeda, heer nacaybka waxa la gaarsiiyey carruurta lagu abuuray Muqdisho oo.
Oo dad muslimiina markuu qaraxu ku dhaco sida October 14 oo kale in Hargeysa looga celebrate gareeyo, social media carruurtaas dhalinyarada Isaaqoo Hargeysa joogta inay u celebrate gareeyaan, odayaalku inay u celebrate gareeyaan oy habaar la soo fadhiistaan. Lagama fakerin war waxaanay carruurteenna xaggay u wadaan. War waxaanay adduunku waa isbedeli karaa, adduunku waa hooska labadiisa gelin. Shalay iyo maanta Ilaahay baa adduunka kantaroola. Balaaya intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. War nabad baad haysataa ee ha ku kibrin, ma aanay ku fakerin. Kalshaale intaasoo boqoloo qof baa lagu dilay dagaalkii lagu qaaday, xataa ergadii Dhulbaante ay u yeereen ayay laayeen. Godobirsaal maalin baa ku qof laga dilay. Garxajiska waa la xasuuqa. 32daas sano hal reer bay u shidnay, waa reerka la yidhaahda Habarawal. Habar Jeclana askarta u adeegtee mushaarka ka qaadatee u hoos nool bay ahayd. Subaxa saakoo la joogo waan idinla wadaagi doonaa. Isaaq waxaad u malaysaa Soomaali keliya kamaanay go'ini, xataa Ilaahaygii qalqay iyo diintii Islaamka ayay in dadka ragga hogaaminayaa Isaaq siyaasadoodu ay ka jareen, ay isku dayeen inay ka fogeeyaan dadka. Qoomaluut Anderson Cooper wuxuu u shaqeeyaa CNN. Waa qoomaluud, waa nin kaniisay nin kale isqaba, dad muslinaana. Anderson Cooper school buu ka furta. Dhallinyaradii Isaaqna waxaa lagu taskiiliyey in ay isfuulaan, oy nin iyo nin isfuulaan. Waagaa yareen waxaa la dhihi jiray Ilaahay baddaa waxay ku jooji, waxay ka baqaysaa cabsi Ilaahay, nin nin fuulay sidiisaa kuu cadaabaya ayaana lagu dhihi jiray. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Waa qoon markuu baaba'ayo. Qoomaluud markaad aragto waa qoon Ilaahay rogayo. Inuu qoomaluud iskuulla ka dhisto nimanka siyaasadda Isaaq hogaamiya. Isaaq aabba iyo hooyaba waa ka dhinteen. Isaaq hooyada hogaamisaa waa Adna, aabbaha hogaamiyahana waa Muuse Biixi, waa Saleebaan Gaal, waa Ina Kaahin, waa Nuux Taani, waa ninka la yidhaahdo maxay ay tahay Faysal Cali Waraabo caada qaate Muuse Biixi abtigii yahay. Dhul muslin in isqoomaluud laga furo, gabdho carabka soo bixinaya iyo wiilal isfuulaya. War ma toobkii baa tahay? Hargeysa normal bay ka noqotay. Ma toobkii baa tahay? Mase kii la qabay baa tahay? Mase kii wax qabay baa tahay? In laga dhiso kaniisado, in laga xuso gaaladii Koofil iyo gaaladii baktiday. Adno shalay social media soo fadhiisato, waxay tiri hooyaday devoted Catholic bay ahayd, Catholic diinta Islaamka u googo'day ahayd. Adna waxaa noocaasa waxay tiri waxaan aaminsanahay diimahoo dhan inay isku mid yihiin. Sanab alwaaxa dad caabudaya iyo dad Ilaahay caabudayo miyaa isku mida? Miyaa isku mida? Catholic nin iyo naagtu isma furi karaa. Muslimka Ilaahay gabdhaha Islaamka wuxuu u jeeyey furitaan, inay kala tegi karaan, dadku isguursan karaan oy kala tegi karaan. Alwaax baa meel suran ay leeyihiin waa Jesus oo saabsan, alwaaxaasay u sujuudaan oo Ilaahay ka dhigtaan. Katoligu wuxuu aaminsan yahay saddex power. Waxa weeyaan Jesus, Holy Spirit iyo maxay yidhahdaan iyo maxay dhaheen Jesus oo leeyihiin, waxay leeyihiin waa wiilkii Nabi Ciise, waa wiilkii Ilaahay Nabi Ciise. Waxay leeyihiin Holy Spirit mindhaa waxay ka wadaan ayagana wax kaleete. Waxay ku leeyihiin markaad Ilaahay, markaad dembi gasho, muslim markaad tahay, Ilaahay ayaad caabudaa, Ilaahay baad cafis weydiisataa ood u tukataa. Markaad Katoligtoo dembi gasho, waa inaad priest nin qol ku jira waa inaad u tagtood u sheegtaa dembiga aad samaysay iyo waxaad samaysay, waa inaad u sheegto. Kabacdina waa inuu asaga ku cafiyaa. Ma awoodi kugu cafiyuu leeyahay. Catholic Waa adduunka Canada, Maraykan, Yurub meeshii ugu badan kaniisadda lagu kufsaday, Roma ee lagu kufsaday wiilasha, lagu fuulay ardayda yararka ahayd, lagu fuulay ilmihii inta la yidhi kiristiinnimaa la baraya. Xaggay muslim iska soo galeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin caabudaya, nin alwaax caabudaya, xaggay meel iska soo galeen? Waatan gaaladii oo dhanu soo muslimtahay oo maanta muslimka noqotay. Gaaladii baa ku qanci weyday beenta iyo gaaladu 500 oo kitaab baybal oo kala duwan bay wadatay. Annagaa dhex degan oo la shaqeeyo intaa dhex deganaa. Muslimku hal kitaabo qur'aan oon isbedelin. Gabadha joogta Bakistan iyo wiilka muslima ee Maraykan jooga, muslimka ee Maraykan jooga iyo ka Mexico jooga iyo midka Argentina jooga iyo midka Indiya jooga iyo midka jooga Africa iyo midka Middle East jooga, markaad akhrido bismillaahi raxmaani raxiim, qul acuudu birabbi nnaas, qofka kugu xigaa wuxuu leeyahay maliki naas, ka kusii xiga ee caddaa ee Eeshiyaankiina wuxuu leeyahay ilaahay naas. Ma garatay? Qul acuudu birabbi nnaas, ilaahay naas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljannati wannaas. New York baa lala joogaa. Wiil baa istaagaya markii la dibayd garaynaya gaalada. Qofka muslimka oo istarajiyo iska soo istaagay baa dhahaya, bilaabaya suuradda, ka ku xigaa qaadanaya sucubka subciska, kan ku xigaa qaadanaya. Isma yaqaanaan, isma arkin weligood. Wax ka dhexeeyoon islaamnimada ahaynu ma jirto. Gaala wax sidaa uga dhexeeya ma laha. Baybal, hal baybal ma laha. Adno waxaa la yidhi dibi habar xunu horay ma noqdo. Somaliland hooyada iyo aabbuhuba way ka hallaabeen. Carruurta maanta waa been la sameeyey. Dadkii dhulkaa deganaa victimka ugu weynu waa dadka ayaga ka dhashay. Meeshan in yar baa ku nool, intaa yar ee dadka heshiiya diin iyo islaamnimo iyo dhaqan. Waad aragteen iyadoo la barakicinayo, waad aragteen iyadoo la laynayo. Waxaa u dheer gaajada iyo sila jeel afka ka bannaan. Dhaqanka sidii North Korea ay ku nool yihiin. Waa dadka lagu yidhi Xamar haddaad tagto kuma soo noqon kartid gurigaagi, calanka buluugaa laguma arki karo, shay buluuya ma xiran kartid, kan ma yeeli kartid. Ka siyaasiga ih maalin walbuu la kulmaya. Wixii 32 sano la dhoodhoobayay maantuu ka xun yahay. Maanta maalin uu ka xun yahay Isaaq, maanta Isaaq wuxuu ka xun yahay, maalin uu ka xun yahay nolosha Isaaq ma soo marin. Waayo Isaaq 88-kii muslimkaa u garaabayey, taageerada ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay haysteen. Maanta cid ay Daahir Calasow ay lacag siiyeen iyo odaygii Hooley oo lacag siiyeen baa taageero ka haysta. Waxaan haddaba idinla wadaagayaa Sheekh Cabdi Xirsi ayaan idinla wadaagayaa oo maxay ahay tooy ka hadlaya. Sheekh Cabdi Xirsi meel 3 saac ii jirtuu degan yahay, Calgary buu degan yahay. Waa nin ka faallooda arrimaha Soomaaliya, aadna well educated oo ku xiran United Nationka iyo arrimahaasoo idil. Bal dhegaysta maanta meeshay Somaliland marayso iyo siyaasadda Muuse Bixi, dhegaysta.
Dabaaldegii 18 May runtii waxaa ka dhacday waxyaabo badan oo yacni la yaab leh, laakiin mushkilada ugu badan oo keentay dareenka kulul oo colaada iyo carada ay caradu haraysay ee Muuse uu soo bandhigay, waxaa hordhac u noqday beesha caalamka oo carabka kaga istaagtay Muuse Biixi. Beesha caalamku waxay shaaciyeen 3 beri ka hor cunaqabatayntii ashkhaasta la shaqaysa Muuse Biixi oo aanu horey idinku tirinay oo 10-ka qof ahaa, 10-kii qof iyo qof lagu soo dari doono oo journalista ah, 11-kii qof afartii ugu horreeyey ayaa final noqday oo la shaaciyey oo hadda public-ga. Wasiirka gaashaandhigga iyo saddex generaal. Liiska soo socda waxaa ku jira labada wiil ee Muuse Biixi, hubaal midkood waa ku jira, kan kalena waa la filayaa in laysku waafaqo. Waxaa ilaa iyo hadda la ururinayaa xogihii eedayntii lagu eedayn lahaa. Afarta hadda la eedeeyey waxaa lagu eedeeyay laba qodob.
Qodobka koowaad waa ku xadgudub ay ku xadgudbeen cunaqabataynta hubka. Qodob oo macnaha waxaa loo isticmaalay Laascaanood hub aan Soomaaliya loona ogolayn, sharci ahaanna ku oolin, meelo kalena ka yimi. Wadamaha la tiriyey ay ka imaan karaan, waddanka ugu muhiimsan oo ay soo marayaan hubkaasu soo maray waa Jabuuti. Lama sheegin sababtaan loo sheeginna, weli final maaha. Waxaa kaloo uu caddeeyey Muuse in laga jartay gebi ahaanba dhaqaalihii la siin jiray oo beesha caalamku ay siin jirtay. Waxaa la bilaabay dadkii beentii ahayd ictiraaf baa caalamku ina siinayaa, inta laga duwo in dhinac kale loo jeeyo, la yidhahdo maba doonayno caalamka, ee diyaarad Bayraktar la yidhahdaanu haysanaa. Waxaan aada uga helay hindisaha iyo soo dhoweynta pictureka diyaaradda Bayraktar la soo dhoweeyey, aad baan uga helay. Waxaa ka fiicnayd iyadoo run laga sheego oo la yidhaahdo Bayraktar baan samaysanaynaa, taasaa ka fiicnay. Muuse qodobka labaad oo caqabadda ku noqday beesha caalamka ka sokow waa dagaalkii uu isyiri ku dabaaldeg Laascaanood, dagaalkaasoo saddex jiha ahaa, magaaladoo laba dhinaca iyo Tuula Samakaab ah, waddadii halbowlaha u ahayd xiriirka Gooja Cadiya Hargeysa. Saddexdii meeloodba Muuse waa ku jabay. Maanta weliba qaybtan waddada waxaa ka gaaray dhaawac aad u badan baa ka gaaray, ilaa 80 qof baa ku dhimataa layidhi xogaha aanu hayno. Waana ku jabeen oo waa laga eriyey laamigii iyo meeshii ay kasoo tallaabeen. Ciidamada ay weerareen laamiga shishay bay ka xigeen, iyagaa doontay oo u tegay meeshooda ugu tegay, waa la isla dhaafay jihadii ay deganaayeen. Laamigii baa inta lagala gudbay baa haddana la dul degay oo meeshii waa looga soo dhawaaday, aad baa loogu soo dhawaaday. Waddadaasi marka waa go-an tahay, waddada meeshii laga fuuli jiray tagtay. Waxaa hadda bilaabanaya waxyaabihii aanu ka hadli jirnay oo ahaa war dadka ayaan la cunaqabatayn oo aan la go'doomin ee meesha laga saaro intay goori goor tahay baa bilaabanaysa. Muuse wuxuu ku celiyey xuduudda intaan soo xirayo ma joojinayo dagaalka, waa wadaya. Wuxuu isku caddeeyey inuu isagu dagaalka wado oo uu awal qarsan jiray oo dhihi jiray waa nala soo weeraraa. Hadda si public oo calana ayuu yidhi dagaalkaan wadayna. Waxaan rabaa dadka reer Somaliland inaan u sheego qodobka saddexaad oo ah colaadaha ka socda Burco. Nin baa ka hadlay qaabka uu Muuse ula dhaqmo dadka diidan fikirkiisa, waa in microfoonka lagaa dafo si public ah. Ninkaa microfoonkii baa laga dafay iyadoo live ah oo la daawanayo, caalamka o dhan laga daawanayo. Dadkaan hadal xamili karin, waxaa la nimaan weer u adkaysan karin waranna uma adkaysto. Marka dadkaas baa la rabaa in loo dowladeeyo oo magaraysa arrinta ka dhacday area Togdheer waa arrin weyn. Muusena si gaaray usoo taabatay, maxaa yeelay Maxamed Ciise Muuse oo reerkiisa ah oo Habar Awala oo dhexda ugu jira Habar Yoonis baa iyagu kibir iyo gardarro Habar Yoonis ku salooshay, bartankay kaga jiraan, afarta koonaa laga xigaa. Muuse markuu hadlay wuxuu waa naftii naftii. Ninkaasi hadalka uu soo qaaday oo Muuse ka carooday, waxaa la yidhi intaasoo meelood baa bala ka dhacday, mana aadan tegine, tan maxaa usoo orday? Tani waa naftii naftii buu yidhi. Ma ujeeda? Marka beentaas 30 sano lagu akriyayay qaarkood hadda meesha loo jeedin doono ma garanayo, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa dowladdiina federaalka, mar haddaa ictiraafkii ka quusateen oo caalamkii kala go'deen oo Muuse idin kala jaray, Muusena aynaan bedelayn oo cid kale oo markaa caalamkii heshiis cusub la gashay aynaan keenayn, ee federaalkiina iska
Waxa weeyaan Muuse maxkamaddaa isaga cunaqabatayn baa la saaray, wiilashiisana cunaqabatayn baa la saaray. Wax alla wixii dagaalka sargaal ka qayb qaatay, macal wariyayaal baa ku jira, cunaqabatayn baa la saaray. Hantidooda ay adduunka ku leeyihiin oo dhan baa la suspend garaynaya. Waxaa jira looyari kaloo Maraykana oo u doodaya dhibkii Laascaanood ka dhacay United Nationka. Somaliland waxay dagaalka Laascaanood ku lose garaysay. Somaliland laba shay bay ku faani jirta. Somaliland beere ma haysato. Somaliland waxay ku nooshahay dadka ku wareegsan ee beesha Daarood waxay ka soo iibsadaan iyo waxay ka iibsato beesha Daarood. Somaliland waxa ay ku nooshahay dadka Kililka Shanaad degan iyo dadka gobollada Sool iyo Sanaag deganaa ee aan dekada Berbera u ahayd ee ka ganacsanayay, ee huteelada u cunayey, maqaaxiyaha u cunayey, Xoolahooda u keenayay, waxna ka raranayay, dekadoodana wax ka soo dejisanayay ayay ku noolayd. Burciyo Berberiya Hargeysa waxay kala gataan wax macnaa weyna ma samaynayso, iskumana dowladay karaa. Isaaq waa cusbo, Isaaq waa cusbo. 37 sano yaan ku dhex jiraa Isaaq, 35 sanoo ka mid ah yaan Isaaq hooyow ah oo aan dhaqankooda garanaya oo aan ku dhex jiray. Isaaq waa cusbo. Isaaq meeluu ku kala fogyaho ku yaryahay haddaad ku aragto wax iska jeceli ma jirto. Isaaq markay meel isla joogaan waa soo dhex degay, isma indha buuxiya. Isaaq keligii isma xukumi karo, Isaaq keligii isma maamuli karo, waa inay dad kale ku kala mashquulsan yihiin. Isaaq waa dad waxaa ku jira dulmiga Isaaq, nacaybka iyo cuqdada waxaa la yidhi ku jirta beesha Garxajis iyo godobta ay tirsanayaan iyo siday Isaaq intuu isugu tagay markay eed sheegteen lagu maquuniyey ay isugu tageen toddobadii oday ee kale reer Saxaq hal Garxajis ay isugu tageen, way ka fog tahay cuqdada uu qabo Dhulbahanta Hartigu u qabo, way ka fogtahay. Midda Godobiirsigu u qabaa waanu hadlaynin, way ka fogtahay, waayo Hartigu wuu dagaalamayay, meel kaleu ku baxsad u haystaa, laakiin Garxajiskana iyagii la dhashay baa laayay. Godobiirsayguna waa dad la degan oon iyagu sida Daaroodkao kaleeta qabiilo iyo taageerooyin kalena aan haysan inay dowlad Soomaaliyeed u timaado u hilisa mooyaane. Marka waxa weeyaan maanta shalay waxaad arkaysaan microphone baa lala dhex marayay Boorama, dabaaldega iyo meeradiina calanka ku xira. Cuqdada waxa weeyaan ayaa kasii ku jirta Godobiirsaga iyo Garxajiska ayaa midda ku jirta Hartiga ka xun. Berigii 91-kii anu Mareexaan baan ah. 91-kii geeduhu waxay lahaayeen magaalada Muqdishoan ku dhashto, magaalada Muqdisho kuma dhalan. 3 sana anoo jira aabbahay askariya la keen, waxbaan ku bartay, waa ku soo koray, waa ku guursaday, ilmaan ku dhal. Waxaan arkay 91-kii ayadoo la leeyahay, 90-gii ayadoo la leeyahay, waxaan arkay Daaroodka doonta keentay saar talxiil talxiil dalkiisa gey, gabdhahan saaxiibada ahaayoo leh. Waxaan arkay ciyaalkan isla soo kornoo dhallinyaradii oo iga sarqarsan. War maxaa jiro? Ma Daarood baa wax laga sheegooya? Ma Reexaan baa wax laga sheegooya? Waxaanu gaarnay heer dhirtu ay tidhaahda Mareexaankii maaragta geeduhu inayna qabsadaan baa ka baqa. Daaroodkii baa na bixinayn, Majeerteen baa na bixinayn, oo Ogaadeen baa na bixinayn, oo Isaaqii baa na bixinayn, oo Digil iyo Mirifkii Raxanweynkii musbaar nambar diyeeshe ha lagu dhufto. Adiyaawu reer Diini ma fadaaw, adiyaa waay Wagardhac ma fadaaw, adiyaawu reer Siyaad Xuseen ma fadaaw. Mareexaan baanahay markaad tidhaahdo daadis markay leeyihin musbaar nambar diyeeshe madaxaa looga dhufto. UNC warkeeda daa. Xamar dadka ugu badan oo degan oo hantida ka samaystaanu ahay oo ku soo koray. Marka dadka deegaanka waa laga soo tago, guryaha iyagii baana laga qaxiyo, ilaa hadda qaarna laga haysta. Soomaaliya oo dhanan qabiilna ka maqnayn baana layso isugu kaay tagtay. Maybe Dhulbahanta iyo waxaana laynin iyo maxay ay tahay Warsangeli iyo yaan kaloona laynin, waxa weeyaan iyo Awrtable iyo Laylkase, intaasun baana laynin. Waxa weeyaan wixii oy sidii ahayd waalidkayo Soomaaliya markii ugu horreysa laysku soo noqonayay, raggii annaga nala dhashay ee Daarood ee meeshaa joogay waxay yidhaahdeen Mareexaan yaan loo yeerin, shirka yaan laga soo qayb gelinin. Waxaan u malaynayaa inay Etoobiya inay ahayd mise Jabuuti bay ahayd, yaan laga soo qayb, Etoobiya ahayd, yaan laga soo qayb gelinin, Mareexaan siyaasadda ha laga saaro. Qabiil dhanu kuma tashan. Waxa ku tash waxa sidaa odhanaya waa kuwa annaga rag dad noogu xigay ee jabhadihi ayaa nala dagaalamayay. Yaan loo yeerin, Siyaasad damboo Soomaaliya ha laga mamnuuco, yayna imaanin. Caydiid oo ahaa ninkii intuu Gada nooga daba tegay, Gada aanu isku soo dagaalnay isaga iyo USC, aanu Gada ka soo saarnay oo weliba ku soo dhaawacmay Buurdhuubo. Markii la leeyahay marxuun mootan waxma maamule Maxamed Faarax meel ku sheeg, dhaawaca Buurdhuubo wuxuu ka soo gaaray gobolka Gedo. Genaraal Caydiid markii meeshii la tegay buu yidhi, ilaa dadku waa dad iswada yaqaanee, aaway Mareexaan, aw saraakiishii Mareexaan, aw siyaasiyiintii Mareexaan, ma joogaan. Intuu ka kacay buu yidhi, Soomaali kuma dhamma, Soomaali kuma dhamma shirkee, ha la keeno Mareexaan. Haddaan Mareexaan la keenin, Soomaaliyu intay kala maqan tahay waxba ma suurtagelaya. Mareexaan, siyaasiga Mareexaan nama dhihin Soomaali dhaca, Soomaali naca, nama nicin, nama dhihin Soomaali baa idin laysay, nama dhihin Soomaali ka go'a, nama dhihin Soomaali yeela, waalidkayana naguma dhihin. Waxaana lagu yidhi Soomaali oo dhan baa iswada laysay, wixii naga dhintay Ilaahay baa oofsaday, intii nool Ilaahay. Aniga curadkii aabbaayna Hargeysa ku dhintay, walaalkayga da'diiga yaraydna Muqdishoy ku dhimatay oo lagu dilay, abtigay hooyaday la dhashay Hargeysaa lagu dilay. Carruurtaydu markii dadkayga la laynaya, carruurtayduna waa haysaa. Markaa wakhtigaa joogta ee haddaba joogtaay een wakhtigaa haysta, waxa weeyaan nama dhihin raggii Mareexaan u talinayay ee siyaasiga Mareexaan, waxaana lagu yidhi Soomaali baa tii. Bal fiiri Isaaqow, idinkuna Soomaali waqooyigii Soomaaliya ayuu siyaasiga Soomaali isku siyaasiga Isaaq isku keeni waayey. Annaguna intaanu cuqdad xagga iska dhignay 1993gii Mareexaan oo dhan Xamar intuu ku soo noqday yuu Habargidir u yimid oo cay dabada u qabta oo walaakana siya lacagta idinkaa dowladda burbursaa, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Rag waa isdilaa waana heshiiyaa, dadku waa walaal, wixii Ilaahay qadaray baa dhacaya. Intaad idinku cuqdada ku maqnaydeen iyo waa go'aynaa, yuu Mareexaan intuu kursigii soo koray oo macaldir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiye iyo Isaaq loo sacabtumay ood Farmaajo arkayseen, yuu Soomaali ka taliyo, taariikh kala dhigay oo wax tabcay oo wax dhisay oo ciidan dhisay oo dadkii soo celiyey oo carruurtii Isaaq oo jeelasha bannaanka ku xirnayd iyo kuwii Soomaaliyeedba ka soo aruuriyey oo baddii soo celiyey, hawadii soo celiyey oo kala dambayntii iyo soomaalinimadii iyo nidaamkii soo celiyey oo Muqdisho laami saarayo, stadium iyo tiyaatar iyo safaarad kastoon adduunka kula dhiso. Taariikh intuu ka tegay halkaa ka baxa. Adigu intii weli cuqdadii baad ku maqanta, weli waxaad isku keeni leedahay waqooyi. Xabad Isaaq isagaa kusoo joogsan waayey Rashiq Isaxaaq, xabad iyo in laysqasbo maxal diyaaradaa laydiin adeegsaday, idinkaa kusoo joogsan weydeen oo qaxoontinimo ka doorateen. Waan idinkaga digay markii ugu horraysay baan idinkaga digoo dagaalka uu Muuse carruurta laynayaa ku idhi, Muusow, Dhulbahanta waa Daarood, Dhulbahanta Garxajis ma ahan oo idinkii la dhashay aad laynaysiin, ma ahan Godabiirsi, Dhulbahanta waa Daarood baan idinku iri. Aniga oo carruurtaydu Isaaqta kuwaan ayeyda u ahay generation Isaaq yihiin curadadaydu, cuqdadii dhiiggii markaan arkay carruurtii Dhulbahante iyo carruurta yareereydee hoos ugu dhig, hoos ugu dhig laleeyahay dhashiikaha, nacaybkii iyo colaadii iyo jirkaygu siduu u diiday dulmiga Isaaq. Culimmada Soomaaliya ugu waaweyn baa ka dhalatay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, labaduba dhiig la daadiyo dembi ka weyn adduunka oo bini aadmigu galo waxaa jira shirkiga Ilaahay in laga furto, afkaa oo la wada xirto. Kuwii hadlay waxay yidhaahdeen shaqaaqa dhacday, ha la joojiyo labada dhinac. Ma dagaal laba dhinacaa socday? Isaaq oo 32 sano hubku kaydsanayay iyo ciidanku kaydsanayay wata ayaa laayay, ayaa Lascaanood shacabkii joogay laayo, madaafiic la dhacay oo kibir ku dilay. Oo maxay ku dilayaan? 180 qof oo hal doorkii waxaa laga dilay. Kama buu ku dhacay, kama muxuu yidhi, ha incident baa dhacay, kama buu ku dhacay 180 qof oon hal qof loo qabanin.
Hal qof loo qabanin. Bahdilaada la gaarsiiyey Dhulbahante, magantoodii iyo dadkii la deganaa baa lagala hoos baxa. Dhulbahanta waa dadkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ogaadeen intay dhaheen naga baxay dejin waayeen, intay soo gasteen hoosta Caynabo iyo dhulka Qorilugud ee maanta naga ka maqan dhulka ka maqan Dhulbahante. Ingiriiskii markay kaalmaysteen oo Ingiriiskii raaciye Isaaq u noqday ayuu Dhulbahanta dagaalkii ku jira Daraawiishta kumaan kun nin uga dhimatay ayuu Ingiriiskii protector ay weydiisteen Isaaq. Sidaa ayada ah ayay ku qaateen dhulkii. Ayay Isaaq intuu Isaaq Dhulbahanta riixaya dhulkan Isaaq ay Habar Jecla soo degtay. Caynaba waa dhul Dhulbahanta, Isaaqna waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. Marka waxa weeyaan maanta Isaaq waxaan u warwarayaa dagaalkani waa fiday dagaalkani. Shalay waxaan arkayey ninkii haystay, ninkii Cabdil ahaa Daahir Guuleed, muxuu ahaa, Cabdulqaadir miyuu ahaa, Daahir Guuleed miya ahaa, oo la yidhi ergeyga Somaliland iyo Soomaaliyata, Cabdikariin Guuleed, oo luqadii ku hadlayay bedelay, luqadii uu ku hadlayeen bedelay. Waxaan arkay magaaladii Muqdisho oo la diiday 18 May in laga gaabiyo, in looga dabaaldego. Filinkii Irir Samaale oo waxaan arkay qaraaraaday oo gadaal gadaal looga sikanayo oo gadaal gadaal looga cararayo. Filinkii Irir Samaale ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo alifay ee uu Muuse Biixina u dhiibay, Muuse Biixina u soo dhiibay, Xasan Sheekhna u soo dhiibay, in aanu soconaynin ayaa la arkay. Daarood filinkii saddexdii ninee bartaa ku shiraysay arrinka meesha uu joogo iyo serious inaan u qaadanno saddexdaa nin baa keentay go'aanka Laascaanood weerarka lagu soo qaaday. Ismaaciil Cumar Geellaa hagayey, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekhna iyagaa hagaya. Arrin beesha Isaaq ka timidna ma ahayn, arrin ka timid beesha Hawiyana ma ahayn. Ismaaciil Cumar Geelloo Soomaaliya ka masayrsan oo Soomaaliya neceb oo dhiigga iyo burburka Soomaaliya ku taajiray ayaa watay. Daarood Muqdishona waa ka aruursaday, Muqdishona wuxuu u xiray albaabadu ka xirtay, Hargeysana dagaal buu la galay. Hadduu Kenya joogay iyo hadduu Etoobiya joogay, haddaan Maraykan iyo Canada joognay, haddaan Yurub joognay, wuxuu noqday focuska iyagu dadka yaga la laynaya inaan badbaadsanno, dhiigga yaga la daadinaya inaan badbaadsanno, dhulka yaga lagu soo duulay inaan difaacino. Xasan Sheekh hadduu asagu Daarood ka maarmoo keligii dowlad noqon karo, ha noqdo. Xamse hadduu asagu xukumi karo, Xamse hadduu asagu uu yeelay uu noqday babi guriga u jooga ee yaroo guriga u jooga oo isagu xoghayn u noqday, ha u joogo. Horgallo badan waa leenahay Daarood, horgal sidii loola dhaqmana waa naqaanaa. Xamarna albaabkaanu ka xirannay, difaacna waanu gallay, dhaawacayagina waanu dawaysanay, maal iyo mood dal iyo dibadna waanu iskaashanay. Muuse inaan iska difaacno sharci iyo maxkamad adduun iyo maxkamad caliya meel walbana alxamdu lilaah. Daarood waddada wax bartay waa nooga horeeya. Wiil iyo gabar arrinkaasu waana gaar. Markaan hadda idinla hadlayo carruurtayda Isaaqa ay dhegaysanaysa, waa ka wada hadalnay. Waa dulmi Muuse Biixi caawa saaka markuu shalay leeyahay waa dagbeel caalami, asagu waa kala tageen, asagiyo Garxajis waa kala tageen, asagiyo Godobiirse waa kala tageen, asaga iyo Hartina xabaddaa isugu jirta qoriga. Ninkii la dhihi jiray Morgan waa uu u soo jawaabay maanta, waa uu sug ergeygii luqadii way bedeleen. Dhegaysta, dhegaysta, ninkani Waa ninkii loo magacaabay ergeyga ee dhegaysta ergeyga, waa ninkuu Xasan Sheekh magacaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا shirkan jiraayid waxaan ugu talagalnay maadaama muddo bil iyo bar ah
Sorry, codkiisa waa gaaban yahay.
madaxweynaha jamhuuriyadda uu noo magacaabay ama uu ii magacaabay inaan noqdo ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland, inaan bal bulshada Soomaaliyeed la wadaago muddadaas bil iyo barka ah wixii xafiiska uu qabsoomay, qorshayaashiis waxa ay yihiin, kuwa dhow iyo kuwa mustaqbalka, iyo sida aan rabno inaan qadiyaddaas ayada aan u galno. Dabcan saad la socotaan, madaxweynaha qorshayaashiisa 32 sano ayaa laga joogaa markii Somaliland ayada dhankeeda ay kaga dhawaaq ismuquunin intaba aan ku imaaneyn. Shaqada aan u taaganahay waxay tahay baadigoobka wax badan isla qaada adiga kale islana jiijidi qaybaheeda kala duwan, maadaama dad walaala iyo dad ehela, dad wax walba ka dhexeeyaan aan nahay. Waxaan rabnaa xarigga in hayo in aan runtii u daadegno, aan ka diyaar waxaan u nahay mar walba inaan.
Isug. Shalay hadalkaanu maaha kii shalay, waa mid hore. Isug. Culummadoodii iminkay afka furteen, culummadii Isaaq hadday afka furteen, inta hore waa aamusnaayeen.
Burco 18 May shalay markii laga dabaaldegayey, mucaarad iyo muxaafid waa la wada fadhiyo, waa la wada qoslay. Markii la fuulay, maxaanku idhahday, manasada ee dadka lala hadlayeyna, waa wixii lagu wada qoslayay maxay ahayd? Mid kastaaba meel buu kaga dhufanayay. Mid ka mida uu yidhi: "Wardadii ha u midooba qarankiina, qoladayda siyaasiyiinta ay waanu ku rajaad baan nahay." Language shaaciga. War sidee buu qaran u noqon karaa mid ummadiisu ay oo ka baabiinaya sifada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey? Waxaynu ku sugannahay xaalad aanay jirin wax inooga baahi badan inaynu maanta Ilaahay u noqono.
Waxa weeyaan maanta is too late. Morgan, ninka aad arkaysiin waa Morgan. Morgan maanta waa u jawaabay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo shalay goodinayay oo lahaa Morgan baan ilaa Kismaayo caybsaday. Morgan waa u jawaabay. Morgan wuxuu yidhi anigu waxaan isdagaalnay labka Isaaq, raggaannu is arki jirnay waa labka Isaaq, raggii asanabta aanu islayn jirnay waa labka Isaaq, adiguna dhadiga Isaaq baata, adiguna dhadiga Isaaq yaata. Weli wuxuu yidhi intaan waqooyi joogo dagaalku socday hal maalin ismaynaan arag, hal maalinna dagaal isugumaynaan imaan. Morgan waxaa u markhaati furay ninka la yidhaahdo wiilkaan ilmaabtiganahayoo ina Cabdi Nuure Siyaad oo Xamar ka hadlayey oo jabhaddii USC da ahayay Diridhaba isla joogeen, yaa u jawaabay inuu fulay ahaa oo uu teennada hoos fadhiyi jiray oo una wax kale qaban jirin. Waxaa u markhaati furay Morgan. Morgan wuxuu ku yidhi labka Isaaq baa tahay, dhadiga Isaaq baa tahay, labka Isaaq baanu isdagaali jirnay, raggaanu isdagaali jirnay ma ahayn buu yidhi hal maalin aan adigu dagaal isugumaynaan iman. Waa jawaabtiisa. Maanta
Meey muxuu ahaa Cali Bare? Lama hayo, isagu mar hore waa cararay.
Isaaqow,
Meeyna Bootaan Imaaraadka lagu sheegay isagoo dhaawaca. Meey muxuu ahaa Cali Bare? Lama hayo, isagu mar hore waa cararay. Meey ninka la yihahdo muxuu, Allah mustacaan, Nuux Baasto? Waa Nuux taan u taqaanaa, Hargeysa ka soo jeesta. Waan salaamayaa warbaahinta Daljir, aad baa idin salaamayaa.
waxaa nin la tirinayo
Maan jeclayn inaan
waa Habar Jeclo.
muxuu ahaa ka soo jawaabo.
Dagaalkan maanta socda hal reer baa ku jabay. Waa kaa ninkaa hadlaya, waa suldaankii beesha, waa suldaan Garxajisa.
Hal kelmadood oo ama laba kelmadood ama waa hal kelmadood. Allahuma salli calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed. Waxaan u soo galay hal kelmadood oo ama laba kelmadood ama waa hal kelmadood.
Waxaa jira baaq ka soo baxay oo aan haddeer ku arkayay Kaafi oo ay ergadii ka timi Hargeysa ee nabadda ka hadlaysay ay soo saareen iyo xisbiga Waddani oo wada jira. Waxaan leeyahay erga wixii la siiyana way, wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Fariintaasaan isfarayaa, qaata. In annagana waraysataan bay noo hayd oo halka timaadaan oo dadka la hadashaan. Meeshu waa Togdheer, halkan anaa ka suldaana, ma garateen? Aniga ayaa ka suldaana, anaa ka odaya iyo ragga awgaasheeda meesha jooga. Waxaan taa idin sheegayaa, waxaan kaloo idin sheegayaa, ma jiro wax nabadgelyaa iyo heshiisa oo lagu qaatay magaalada Leeho Burco ee gobolka Togdheer. Cid aqbalaysa iyo cid diyaaruna ma jirto. Waan isagna anagii Ciise Muuse iyana diyaaru ma aha, annaguna diyaar uma nihin. Waanu ku talagalnay inaanu meeshan ku kala baxno. 1000 qof haddii ay nagaga dhimanayso, dalkan annaga iskale, inaanan marna aqbalaynin oo biri aqbalayn oo saa damba aqbalayn ilaa ay dalkooda nooga tagaan oo dhulkooda ku noqdaan. Taasaa nabad u dhow. Maanta iyagoo waddadii ceebta weli askarta ku ilaalinayso oo cadow Yuruba ku ilaalinayso oo qabri dowla ku ilaalinayso ayaanu nabad qaadanay. Wax dhacaya maaha. Waxaan intaa ku darayaa ciidamada geesiyaasha ah ee xaqudirirka ee Habar Yoonis ee imarka ku jira aagga iyo kuwa soo socdaba waan idin ducaynayaa, waa mahadsantihiin. Hadalku waa hadalkaa aan idin idhi, wax ka soconayaana ma jiro waddanku.
Eegay, Habar Awal iyo Habar Jeclo labaduba dhul ballaarsi bay ku jiraan. Ninkaa hadlaya waa suldaan beesha Habar Yoonisoo Tog Dheer jooga ama Tog Dheer jooga. Waxaan Dhulbahanta waxaanay Habar Jeclo indhaha isaga xiraysa, isku soo maqiiqayso, waa inay gaaska Holhol qaadato ee Dhulbahanta Ilaahay siiya dhulka Harti Daarooda. Waxay indhaha isaga xirayso ay Habar Jeclo wiilashoodii carruurtoodii saa u soo maqiiqan tahay, waa inay ceelka Holhol iyo gaaska ku jira qaadato, waa inay Nugaal gadan iyo dooxada Nugaal iyo daaqsinka qaadato. Sidoo kaleete Habar Awal Ood Weyne magaalo la yidhaahdo ayaa laga helay gaas oo gaas laga baaraya oo federaalku maalin dhawaad ku saxiixa. Warkaa wuu ka warhayay ina Bixi iyo Habarawashu. Waxaa la yidhi meesha gaaska dega waa dhul Habar Yoonis, waa dhul Habar Yoonis. Xirsi Cismaan anaa marayoo tegay dhulkaasoo dhan, anaa garanaya ilaa meesha laga hadlayo, ilaa meesha la yidhaahdo Daroor ee Ciidogaluhu degan yahay, Awaara qarkeeda anaa marayoo garanaya. Bal idinku wixii ka jira Habar intay Ciise Muuse, Ciise Murka Ciise Muuse markaad maqasho, Ciise Muuse Berberay, dhulka Berbere iyo Sheekh iyo eryadaasay degan yihiin. Waa joogaan oo Burco waxbaa ka jooga, laakiin deegaan uma ahan. Wixii Burco iyo deegaankan dhulkan deganu ugu badanu waa Garxajiska iyo Habar Jecladoo dhinaca soo xigta. Waxaan marka la yaabana Habar Ciise Muuse iyadoo indhiyo dhagala ayay isku maqiiqaysaa nimanka dhulkii Habar Yoonis oy dhul ballaarsi ugu socotaa inay ka qaadato. Muuse Bixi ciidan buusoo diro, wuxuu yidhi Ciise Muuse ku ilaaliya Habar Yoonista, halalaayo ku ilaaliya Ciise Muuse, halkaa ha dagaani ku ilaaliya. Qasab dad ma lagu dhex deganaa karaa? Qasab dad dhulkooda ma lagu dhex degi karaa? Ma lagu daaqi karaa? Sida Habar Jecladu carre Harti iyo Laascaanood iyo dhulka Hartiga iyo Holol isugu soo maqiiqayso ayay kuwanina dhinacaa isugu maqiiqayaan. Waa markaad rogman lahaydeen. Waa gardarro garab og. Waxaa la yidhi cudur geeri eg iyo gardarro garab og midna kuma daayo. Cudur geeri eg kuma daayo oo geeri inaad dhimataa lagu soo diro ilaa uu ku dilo kuma daynayo. Gardarro garab oguna ilaa awoodaad isaga maquuniso kaama joogsanayo. Ciise Muusow, walaalnimo iyo wanaag baad kula joogi kartaa Garxajis dhulkiisa ama Habar Yoonis. Dhulka waa la kala deganya. Daraad baad gawaari ku gubayseen gabar Godobiirsi ay leedahay ood lahaydeen dhulkan anaa iskale. Waa dekada Berbera. Berbera waa laydinla degan yahay. Muuse Cabdallah idinla degan dhulka Oo Saxaaq baa idinla degan, oo Habar Yoonis baa idinla degan, oo ma inkiri kartaa. Laakiin my majority waa badantiin, ka badantiin. Haddana waxaad rabtiin Hawd yaad u socotiin iyo inaad qasab aroori iyo meeshii maxaa la dhahayay inaad ku degtaan oo aad qasab ku degtaan baad rabtaa. Siday ku soconaysaan? Muusa idinku yidhi, Muusa dabcay inuu Harti qasab ku qabsado oo qasab ay uga tirsanaadaan Somaliland. Wixii ka dhacaya, waxa mayd iyo dhaawac isbitaalka Burco yaalla sooma arkaysaan? Waxa baa iyo baroor baxaya sooma arkaysaan? Waxa ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Boorama maydkiiyo dhaawaca la daldalaya sooma arkaysaan? Nin walba ninkiisi buu tegayaa. Waa qalad, waa qalad, because Muuse Biixi baa madaxweynaha. Habar Jeclo maalin walba Habar Jeclaa dulmiga idinku hilan jirtay oo askar idin ahayd. Habar Jeclo maanta Dhulbahantaa dhameeyey. Waa kuwaana every day saakay soo galeen.
Haddan maantana Ilaahay wuxuu qadaray in
Waa ninkii Ceegaag miyaa la yidhahdaa? Waa ninkii haystay.
Dadkaygana aan la dareen noqdo, ummadda aanu caddeeyo inta aan ogay inaan iscasilay, aanu caddeeyo inaan iscasilo. Makriga ay maleegayaan iyo xiqdiga ay wadaan iyo dembiga ay ku dhex jiraan, ninka la shaqeeyey ee la faqay ee wax la xanshashaqay, ninkaasaa horta og.
Waxay wareegayaan ninkii dhex galay oo ku dhex jiray baa waa askartoodii. Adna islaantii la dhihi jiray Adna, Adna diintii Islaamka, Adna inaanay diin haysan oo aanay dhaqan haysan mar walba way ka muuqata. Waa 80 jir aan wiil dhalin oo aan gabar dhalin, maba kori karin. Ilaahay qofku wuxuuna aan dhalgaran karin ma siiyo.
Ayay tiri Dhaktar Edna Aadan. Diimuhu waxay ku baaqayaan isku mabaadii. Waxaanu arkaa inay isu eegyihiin kiristaannimada iyo Qur-aanku, ayay tiri Dhaktar Edna Aadan. Hadalkaasi ayay si weyn uga cadhoodeen bulshada Soomaalida ee Muslimiinta. Dr Edna Aadan Ismaaciil waxay warkaasi ku sheegtay waraysi ay bixisay oo ay baahiyeen kuwa abaalmarinta iyada siiyey ee Templeton Prize. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa soo qarxiyey Dr Edna Aadan, isagoo soo qarxiyey sababta abaalmarintan Templeton Prize ee halka milyan ee dollar kor u dhaafaysa sababta lagu siiyey. Soomaalida ayaa ku argagaxay shaqooyinka ay haysay Dr Edna Aadan 10kii sannadood ee u dambeeyey. Ogow, isla Templeton Prize, hay-adan samafalka, ayaa sheegtay sababta ay ku mutaysatay. Hay-adan ayaa bogaheeda baraha bulshada ku xaqiijisay sababta Dr Edna Aadan ku heshay iyo shaqooyinka ay soo qabatay. Warbixinno dhammaystiran ayaan
Waxaan idin tusayaa hadalka iyadoo leh ayaan idin tusayaa ee dhegaysta oo Ingilish ku hadlaysa. Adna Aadan, Adna Aadan, Adna Aadan waa hooyada maanta ugu weyn ee hogaaminaysa siyaasadda Somaliland. Siyaasadda beesha Isaaq Somaliland ma jirte. Waa islaanta tiri, waa islaanta tiri Lascanada la burburiyo, madka qurxaan baanu dhisaynaaye. Adno waxay diinta Islaamka ka saartay intaasoo gabdhood. Waxay ka saartay diinta Islaamka intaasoo gabdhood. Waxay gaalaysiisay intaasoo gabdhood. Waxay
I'm from Family of mixed faith. My mother was very devout Catholic. My father is a very devout Muslim. And we were brought up to have respect for all religions. I'm from a family of mixed faith. My mother was very devout Catholic. My father is a very devout Muslim. And we were brought up to have respect for all religions.
Adna Aadan inay qaldan tahay, oy dhaqan xun tahay, oy diinta ka fog tahay, gurigii lagu soo ababiyey ayay ka soo baxday. Who is her mother? Hooyadeed markay Catholic ahayd, habar Soomaaliya oo gaalowday unbayd, soo maahan? Adna, she's not a mixed race, she's Somali. Her mom and her dad, they both Somali. Adnay, foolxumadaas iyo coodhcoodhkaas ayaa diinta Islaamka aada ugaga baxday. Adigu qaladka marayda, wixii ku ababiyey ayaa qaladka iskale. Carabtu waxay tidhahdaa nacala rabaayak. Wakhtigay adiga 80 sanaad jirtaa, hooyadaana 100 sano ka hor weeyaan. Markaad leedahay waxay ahayd devoted Catholic, dhaqan Catholicna ma haysatid, dhaqan Muslimna ma haysatid. Catholigu halkanay joogaan, maybe inaanay diinta ku wanaagsanayn oo maybe ma ahane, ma haystaan diin xaqa ma haystaan, oo dhagax sanan bay caabudayaan, alwaaxay gacantooda ku samaysteen bay caabudayaan oo Ilaahay ugu yeedha. Nabi Ciise oo bay leeyihiin waa Ilaahay. Markaad tidhaahdo, "War Nabi Ciise hadduu Ilaahay yahay, muxuu asagu u dhintood u leedihiin waa dhintiyo waa la dilay? Hadduuba Ilaahay yahay, muxuu dan adduunka asaga waa dhintay? Hadduu dhintay, waxay aaminsan yihiin inuu dhintay, adduunka ayaa hadda ka taliya, muxuu isku difaaci waay? Ilaahay baa wiilkiisii dilay oo dembiga iyagiibu u dhintay. Ilaahay markuu siday macquul ku tahay dembigaad gashay inuu qof kale u dhinto?" Waa waxaa dad badan oo soo muslimay ay ku dooda. Somaliland habarta noocaas intaasoo gabdhood bay Abaarsiyo ku xaraysay, oy kaniis ka dhigtay, oy diinta ka saartay. 80 jir bay jirtaa, $1 milyan bay ku qaadatay. Yaa u cunaya? Yaa u cunaya? Yaa u cunaya? Isaaqow, idinka iyadoon Isaaq weli ictiraaf helin, oon dowlad noqon, oon cid aqoonsanu jirin, oo maradaa yari aanay dhaafin dhulka Isaaqa, oo lacagtan yare laankaad samaysateen aanay dhaafin dhulka Isaaqa, ayaad Isaaqow kaniisado iyo iskuulla qoomaluud furateen. Ay habrihiisni habartii ugu weyneyd Isaaq ay leedahay, maxay ahayd tahay, diinahoo dhan baa isku mid ah, iyo my mother is a devoted and this iyo my father is this. Ay leedahay British baanahay, iyadoo maxay ahayd toy daawaha cajalada lagu dubto ka madow. Waxaan rabaa, Isaaqow, sidan lagu socdo inama anfacayso, carruurteennana ma anfacayso. Isaaqow, Muuse Bixi cimri buu joogaa, waa dhimanaya. Saleebaan Gaalna waa kasii duqsanya. Adnina waa cajuusa duqowda oo wakhtigeedii dhammaysatay. Cajuusa af Carabigu waa qofka duqoobay. Duqoobay waxaa weeyaanoo shaybka ah. Dhaqankoodiina waan aragnaa. Isaaqow, dad muslinaad, dad muslina carruurta aad ka tegaysaan eed colaadda iyo ciqdiga iyo qoomaluudka iyo baktiga iyo noocan waxa ah masajadaha loo dirayo, Isaaqow, carruurtaasi maxay ku dambaynaysaa? Wax kasta iyo colaadda iyo cuqdiga iyo muslimka dadka lagu xadgudbayo iyo nacaybka la abuurayo, carruurtana xaggay u orgoon doona? Xaggay u baxsan doona? Nacayb Soomaali oo dhan baa carruurtii Isaaq la geli. Soomaali oo dhana meeshay ugu sii nacab yihiinna waa Muqdisho. Nacayb waxaa la geliyey dhaqankoodii iyo diintoodii, oo wataa qoomaluud iyo Arabsiya laga dhex furay, oo wiilashoodii laleeyahay ma tob baa tahay mase kanaad tahay. 400-400 baa maxkamad loo keeno qoomaluuda. Ilmuhu qoomaluudka iskama barana, waa wax loo keenay.
Oo Adna iyo Faysal Cali Waraabe iyo waxa u keenay wixii kaniisadaha u dabaaldegayay, qoomaluudkii kaniisiinta. Anderson Cooper waddanka fiisa loo siiyey iskama imanin, kaniisaduhu iskama imanin, iyo iskuullada waxa furaya waa loo ogolaado. War Isaaqow, waad qoon la rogayaatiin, idinkoon wax noqon yaad sida noqoteen oo dariskii dadkii muslimkii laynaysa, ood kibirteen, ood cuqdad iyo nacayb Soomaaliya. War ilmihu waa Soomaali, ilmaha carruurta Isaaq waa Soomaali, meeshay tagtaba waa Soomaali, waa Muslim, afkay ku hadlaan waa Soomaali, jinsiyadoodu waa Soomaali, dhaqankoodu waa Soomaali, diintoodu waa Muslim. Waxaad maanta ay samaynayaan Adna iyo Faysal, maanta ilmaha Isaaq ma kaftami karo, ma kaftami karo wiilka Isaaq. Meel walba qadanoo afka kala haysaa taalla. Yaa lala kaftami karaa? Yaa carruurta la kaftami karaan Isaaq? Dagaal baad ku qaadeen Harti Dhulbahante, walaalihiisaa usoo gurmaday, waana laydinku jabiyey. 470 dhimashadu shalay toole ayaa meydkiina laga tiri, 473. 80% ka mida waa Habar Jeclo. Habar Awal mid midh baa uga jira. Habar Yoonisna markii hadda ayagii lala dagaalayayba bay ka baxeen. Maxaa marka, maxaa reer Shaqi Saxaaqow ilmahaad dhalaysaan eed ka tegaysaan? Waxaad uga tegaysaan daraad khaniisnimo ku abuurteen, daraad nacayb Soomaalinimo ku abuurteen, dadaad colaad Daarood geliseen ood meel walba Daaroodka ku wareegsanaa uu nacayb Isaa qabo. Garxajiskaabay ugu roon yihiin oo cadda guda ka reeb. Wixii dariskooda ku wareegsanna waa Daarood. Waxaad ka tegaysaan carruur Isaaqoon isjeclayn oo 32 sano faquuqii iyo nacaybkii iyo dilkii Garxajis. Isaaq inuu yahay inuuna isku tihiin iyo inaadaan isku ahayn baa shaki maanta kaga jira. Anaa xaqiiqada idiin sheegaye. Diintoodii oo aanan gacanta aan wanaagsanayn ood kaniisado ka dhex furteen, qoomaluud iyo kaniisad ka dhex furteenoo kaniiskaasu kaniis kale sii kordhinayo, Arabsiyo iskuulla aad ka dhex furteen, nacayb ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad geliseen. Isaaqow, culimaad leedihiin oo caamaad leedihiin oo waayeel baa leedihiin. Waddadan Isaaq uu ku socdo meel inama gey, meel ma geynayso. Maanta wiilka Isaaq ma kaftami karo. Isaaq intaad kibirteen, intii la kibray, Muuse Biixi kibray oo la dhargay oo nabadii naga badatay, idinka badatay, nabadii inta Isaaq ka badatay oo dharagti ka badatay, oo amni aan koonfur haysan Alla idin siiyey, oo doorasho heraad isdoorateen aad gaarteen, aadba qiyaamaysaane, yaad waxaad samayseen markaanaad kibirteen. Isaaq qole waxaa la yidhi Muuse Ismaaciila Habar Yoonisa ayaa barwaaqa u degtay, u da'day, iyagoo hawdkaa jooga, maxay ahaytoy oo gaali u dhalay oo nimco. Markaasay waxay habeenkii ciyaar ku tuteen baa la yidhi: "Hoobey, caafimaad baadna degaye, Ilaahu cudur cudur, Ilaahu cudur noo keen, Ilaahayow nabad baana degtay, Ilaahayow colaad noo keen, Ilaahayow dharag baana degtay, abaar noo abaar barwaaqaana degtay, Ilaahayow abaar noogu bedel." Intiiba Ilaahay waa siiyo, way baabi'eenoo way rogmadeen. Isaaqow, Ilaahay amni buu idiin siiyo, ummadoo dhan baa idiin imanaysay, ganacsigaa boomin idiin ahaa, huteeladaa boomin idiin ahaa, dowladdaa idinka xumaydoo dowlad waxaad haysateen corruptiona ma ogi, sidiina kale waad ku fiicnaydeen. Maanta intiiba sufur baa laga taaganya. Ganacsi baan lahayn, daris baan lahayn. Maanta qofka Isaaq Boorame iyo Godobiirsan lagama jecla. Garxajiska unbaaba laga yaabaa inay la yidhaahdo war way nala midoo iyaguba waa dhiban yihiin. Garxajiskii ma jecla Isaaqii kaleet oo dhibka loo geystay 32 sanaa la dhibay. Daaroodkii dhinac walba idinkaga wareegsanaa idin ma jecla. Xaggee u fayow carruurmaha maanta dadka Isaaqow? Xaggee u fayow? Xaggee u fayow? Isaaq dhexdiisii isma jecla, dariskiisii galbeedku ma jecla, dariskiisii koonfurtu ma jecla. Xaggee Isaaq u fayow? Meel fayooba ma jirto. Waxgaradkii Isaaq iyo culummadii Isaaq iyo waayeelkii Isaaqow, dhaqankiinni inta ku soo noqotiin, beentii socon weydaye, intaad isku hor fadhiisataan dhaqan, inta wiilasha yara idinkaga haray Gooja Cadde yaan laydinka qaadin. Harti Daarood baa meeshaan isugu yimid, Daaroodna awood kuma dhimadin. Harti baa idinla dagaalaya, Daarood baa kaydoo bagabka u taagan, Daarood baa maalkii bixinaya oo hantidii bixinaya oo hubkii bixinaya oo wax walba bixinayo, oo kama bixi kartaan oo lama dagaalami kartaan. Oo Garxajis yaa maanta toole 32 sano cadaadiskii lagu hayay ka baxay, oo isna ciil meel la jifoo soo baxay, oo Godobiirsay baa ka sii xun. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa iimaanka iyo caqliga inuu Isaaqow Alla idinka soo celiyo, oo kuwo wixii dhacay wax kama bedeli kartaane inta Isaaq hartay badbaadiya inuu Alla idinka soo dhex saaro, dariskoodana dhibaataday u geysteen iyo dhibka ay sameeyeen iyo wuxuu Muuse iyo Adna iyo Faysal Cali Waraabe afxumadiisu halleeyeen, kuwo sidaasi dhaanta Isaaq daba qabta Allah idiin keena. Ummad Soomaaliyeed baatiin, annagu baabaa baabi'iina ma jeclin. Ummadda muslimkood gardarrada ugu duulaysaan iyo cuqdada iyo colaadaad carruurta Isaaq u abuuraysaan, kuwa daba jarana, kuwa joojiyana oo daba qabtana Ilaahay ha idinka soo saaro. Khayr baan idiin rajaynaya. Waxaan halkaan ka salaamaya dhammaan jamaahiirta. Waan idin salaamay. Xaqu dirir baa tihiin, waadna guulaysateen. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay. Gartu Allay leedahay, gartu Allay leedahay, garta Allay leedahay. Wiil Dhulbahantaa anigu ma dhalina, wiil Isaaqaan dhalay. Maanta Dhulbahante Isaaq waa ka gardaranya, jiddaruuna ku joogaa, daris xun buuna noqday oo dariskiisa carruurtiisa laayo. Hoggaankaa xun iyo maanta iyo culummada iyo dhaqanka qabsan waayeyna waxa weeyaan caawa faa'iidadeedii gacantay ku hayaan. Maanta ictiraaf ma haysaan, amni ma haysa Isaaq, ictiraaf ma haysto, amni ma haysto, Soomaali sharaf kuma dhexaysto. Dagaalkii waa ku jabay oo waa ku jabay Heege iyo Muuse Bixiyo Habar Jeclo ayagoyen culaadda Habar Jeclo iyo Habar Awal. Habar Jeclana maanta dekana dhul Hartibay qabtaa, oo rag dadka inta guryahooda lagu soo duulay la laayey, guryahoodii la burburiyey, carruurtoodii la burburiyey. Ha u malaynin markay iska saaraan Habar Jeclay hubka inay dhimanayaan, inay inta meel iska dhigaan dhahayaan oo Habar Jeclay nabad kuma oranaya. 80% meesha wixii ku dhimanayay oo Habar Awashu askarta ka dhigato isticmaashaa waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Habar Jecliya Dhulbahantana waa wiil yaabtigiis, qof qof bay isku garanaya. Ha u malaynin in la iska sacabtumayo. Habar Awalna Habar Jecladay askarta u ahayd oo maamulaysana dagaal baa ku furan oo ma hayso. Ayagiyo Garxajisna maanta looma dhexeeyo, colaadda Godobiirsana waa u dheerta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cuquubaba halkii lagu galay caw ku hurdaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhame. Habar Jecle iyo Habar Awal waxay nabsi aruursadeen, dadkay nabsiga ka galeen oy 32-daa sano dhibaataynayeen. Maanta dagaalkii Dhulbahanta weerarku ku soo qaaday iyo duqaymihii Laascaanood waxay dhashay inay maanta dagaalku Tog Dheer iyo Burcaduleedkeedii ka socdo, inuu Boorama ka socdo hubkii la aruursanayo, galbeedka ka socdo, barigina inuu ka socdo meeshii la dhihi jiray, inuu ka socdo barina. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynaya. Isaaq wax Adne iyo Muuse Bixiyo Faysal Cali Waraabiya Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Nuux Taani u dhaama, Ilaahay dabada ha qabto, waa dad Soomaaliyeed, wax intaa dhaama u tala dhaama Allaha u keeno. Muuse waa qaldanaa, tol qabsada ma yeelan. Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal waa qaldanaayeen iyo Cali Mareexaan, tol qabsada ma yeelan. Adno waxay yidhaahdaa Ilaahay ka cabso oo naa meel fadhiiso lama dhihina, giddigood xumaantii baa loogu sacabtumay. Xumaantii qadar qadan waxay caawa ka oynaysay oy shalay babliga uga oynayso, tollaa ayay tollaa ayay ay ka lahayd. Waa xaqiiqada, waa xaqiiqada xanuunka yaalla maanta Burciyo Hargeysa iyo Berbera, xanuunka maydka iyo dhaawaca la yaallo lagu daabulayo weeyaan. Khayr badan ayaan ku rajaynay, idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum. Qaatumada Allahna waafajiyo, khayrka Allaha nagu simo.